Waxaa bilowday dabaaldegii ugu cuslaa oo ku aaddan in uu dhicisoobayo ama uu fashilmayo howlgalka loogu magac daray Kacdoonka Buluugga, waxaana si weyn looga dareemay saldhigyada ciidamada, xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobo kala duwan. Waxaana goor hore dabaaldegay kooxaha kala duwan ee dhinaca Somaliland u qaabilsan qeybta sirdoonka iyo wardoonka iyo sahanka. Waxaana isi soo taraya markan in madaxtooyadu ay isha ku hayso natiijada soo bixi karta. Daqiiqadihii ugu dambeeyey, hay-adaha sirdoonka Somaliland ayaa xaqiijiyey in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay hoggaanka SSC ee lafdhabarka u ah qorshaha la doonayo in Somaliland gacanteeda looga saaray SSC, laguna tirtiray calankii saddexda kalar lahaa ee xidigta madow dhexda kaga taaglay, islamarkaana lagu xardhay derbiyada iyo sidoo kale wadooyinka meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC. Warbixinta halkan aan kugu gudageli doono intaana kuusoo gudbin, waxaan ku xasuusinaya muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb marka aad daawateed. Sirdoonka Somaliland waxaa xaqiijiyeen ko in ay khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay markan xubnaha ugu saameynta badan hoggaanka sare ee garaadada SSC. Laba, waxay sidoo kale sheegeen in dhinacyadu ay isku khilaafeen halka ay ka mid ahaanayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, ama inay noqdaan deegaan gaarkiisa u taagan oo ismaamula. Laba, waxay sidoo kale sheegeen in saddex, waxay sidoo kale tilmaameen inay isku khilaafeen dagaalka dhiiggu ku daatay ee natiijada fiican weli aan laga hayn ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ciidamada isgarabsanaya ee Midowga Harti. Waxaana sidoo kale ay labada hoggaan ee sarsare ee garaadada ay Somaliland sheegtay inay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin tabta loo wajahayo dagaalkaasi iyo cidda qaadaysa mas-uuliyaddiisa, barakaca iyo burburka hantiyadeed ee soo gaaray dadka SSC iyo cidda laga doonayo inay ka falceliso ama ka jawaab celiso. Waxay sidoo kale ay xoogaga sirdoonka Somaliland ay sheegeen in khilaafkan uu si gaara kaga dhexeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ay tilmaameen inay isku hayaan arrimaha hogaaminta iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta kacdoonka buluugga ah loogu magacdaray ee ka socda deegaanada SSC. Waxayna sheegeen xubnaha sirdoonka Somaliland in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu doonayo in deegaanadaasi ay kasii mid ahaadaan Somaliland, iyadoo weliba uu qaadayo tillaabooyin ay ka mid yihiin in marka hore uu muujiyo awood uu leeyahay, si gorgortan uula galo Somaliland, islamarkaana wadahadal ula furo, halka garaadka kalena oo ah Garaad Jaamac Garaad Calina ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi isagu doonaya in uu SSC ula galo dhinaca Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay ku tilmaameen inay tahay mid uu kaga gol leeyahay in qaab qabiil iyo sidoo kale farsamooyin kaleba uu ku raadiyo xaaladda SSC iyo sida ay u yeelan lahayd maqaam siyaasadeed oo ay iska dhex arkaan xubnaha sare ee siyaasiyiinta. Waxay sirdoonka Somaliland sidoo kale ay sheegeen in dagaalkan u muuqdo mid aan sii socon karin marka la fiiriyo natiijada taban iyo sidoo kale saameynta dhaqaale iyo midka gurmada uu yeeshay, iyagoo weliba ku tilmaamay in ismarmari waagan uu sababi karo in khilaafka uu daba dheeraado uu saameyn ku yeesho dhinaca ciidanka. Garaadadu sidoo kale waxay sheegeen inay isku qabteen arrimo ay ka mid yihiin maareynta dhaqaalaha, isku dubaridida qurba joogta iyo sidoo kale taageerada gudaha, iyo sidoo kale in dhinacyada ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin habka loo wajahayo qorshaha culus ee ah in ay Somaliland duulaamo culus ay kusoo qaaday Laascaanood, iyo sidoo kale in labada dhinac ay isku khilaafeen in Somaliland marka laga soo tago Puntland oo ciidankii ugu badnaa usoo dirtay gobolka, askar badan kaga dhimatay, kuwo badanna ay maxaabiis ka yihiin, in markan ay dooneyso in ay qabsato aagga SSC oo aynan dib kaga laaban, islamarkaana ay bulshada ku qasabto in la dhiso qorshihii hartiyeynta oo uun leh harti midaysan oo hal maamul leh.
Halkaas maamulna uu noqda Puntlandta Garowe ka dhisan. Arrintaas oo ah midda garaadadu ay ku kala aragti duwanaadeen, islamarkaana ay istuseen inay tahay mid khatar ku ah guud ahaanba halgankii muddada dheer ay kusoo jireen. Waxay sidoo kale sheegeen in garaadadu aynan sameynin oo aynan ogolaanin talis guud oo ciidan oo isku xiran, islamarkaana nidaamiyo guud ahaan ciidanka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee garab siinaya ee abuurmay. In garaadadu aynan haba yaraatee aynan sameynin maamul, ha ahaado mid gobol, ha ahaado mid degmo, oo asna ka shaqeeya isku duubnida bulshada ilaa heer degmo ilaa heer deegaan, iyo sidoo kale in la abuuro hay-ado amni oo si degdega kaga howlgala Laascaanood, leh tijaabooyin iyo sidoo kale waajibaad muhiima oo la xaqiijiyey inay ku shaqeynayaan, iyadoo weliba taasi ay tahay mid si gaar ah looga sugi karo dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaana la xaqiijiyey in aragti duwanaantu ay ka mid tahay cidda noqonaysa madaxweynaha iyo sidoo kale shaqsiyaadka markaan u ordaya in ay noqdaan kuwo hogaamiya Somaliland. Sidee ayaa laysku waafajin karaa? Qaar badani waxay u muuqdaan in ay colaadda dabka kusii shidayaan, halka kuwo kalena ay nabad ku raadinayaan sida ay wax u socdaanba. Waxay sidoo kale sirdoonka Somaliland ay sheegeen intaasi ay fursad weyn siinayso ciidamada qalabka side ee Somaliland ee u ruqaansaday dhinaca gobolada SSC, kuwaasoo goor horeba difaacyo adag ka samaystay aagga magaalada duleedyadeeda ee dhinaca koonfurta iyo bariga. Waxay sidoo kale sheegeen in goor hore la qaadi lahaa duulaamo culus oo tigidada loogu siibi karay saldhigyada iyo qeybo ka mid ah talisyada ciidanka Somaliland, balse ay jireen gacmo kale oo ku dhex jiray islamarkaana hor istaagayay. Waxaana lagu tilmaamaa in arrinta ugu badan ee la saadaalinayo ay tahay in labada dhinac aynan isku raacsanayn dagaalka la sii wado, oo qaar ka mid ah ay ku taagnaayeen xabad joojin iyo in dib loo celiyo ciidamada ku sugan aagga difaacyada ee SSC iyo sidoo kale halka loo maro. Sidoo kale waxaa iyaguna goor hore warbixintooda soo saaray oo xaqiijiyey in ay guulo dhow yihiin taliska ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo iyaguna sheegay in sirdoon ahaan ay ogaadeen in ciidan ka mid ah ciidankii kasoo gurmaday gobolka Nugaal iyo Bari in qaarkood ay dib u laabteen kadib markii Siciid Deni uu hor istaagay gurmad ciidan oo doonayay inay cusleeyaan ciidamada hore ugu sugnaa Laascaanood, kuwaasoo qaabqabiil loo hor istaagay islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan u qalmin in ay waqtigan gurmad galaan, maadaama beelaha waaweyn ay la daaheen inay diraan wejiga labaad ee gurmadka Laascaanood ee xagga ciidanka ayaa la hor istaagay, sida ay tilmaameen guuto ciidana oo ka socotay ciidanka beesha Biciidyahan ama Cali Ibraahim, kuwaasoo tegi lahaa magaalada balse lagu hakiyey meel dhexe kadib markii amar uu ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sirdoonka Somaliland sidoo kale waxa ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka maxaabiista badan laga hayo ee beesha Ciise Maxamuud ee Garowe, kuwaasoo dib kaga laabanaya aagga colaadda, doonayana in loo sii daayo tirada maxaabiista ugu badan ee laga hayo islamarkaana ku jira jeelasha Somaliland. Si taas ay u helaan beddelkeedana waa inay dib kaga gurtaan fadhiyada xilligan ay ku leeyihiin. Taliska militariga ee sirdoonka Somaliland ayaana sheegay in ay jiraan wadahadallo hoose oo u dhexeeya beesha iyo talisyada ciidanka iyo xukuumadda, islamarkaana ku aadan isfaham laga gaaro arrinta dagaalka iyo kasii mid ahaanshihiisa. Mar haddii maxaabiista dib loogu soo celiyo iyagoo lasoo daaweeyey caafimaad qabana, waxaa xubnaha beesha iyo saraakiisha qaarkood ay ballan qaadeen, sida ay sheegeen, inay iskaga baxayaan aagga dagaalka, islamarkaana ay u aqoonsan doonaan soodintaasi midaan ka mid ahayn ciiddooda ay difaaci karaan. Dhinacaas haddii aanu la xiriirnay beelaha arrintan lagu farmiiqay iyo sidoo kale talisyada ciidanka SSC, waxay ku tilmaameen inay tahay arrin lagu qalqalgelinayo ciidanka fadhiyada kule aagga Laascaanood ee ku jira difaacii ugu adkaa iyo dagaaladii ugu adkaa ee ay wejiga u dhigaan. Waxayna sheegeen in guushu ay tahay mid dhinacooda oo aan haba yaraatee aynan dareemi doonin geerida iyo sidoo kale khasaare walba oo ka dhasha dagaalka, iyagoo weliba sheegay in ay goor horeba daarteen heesta ay ka midka tahay ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysa.
Oo ay kala jiraan ciidamada Somaliland hadba waxay guulo gaaraan ama qoryo qabsadaan, iyo sidoo kale wax la jebiyey intaba, ugu dambeyntii ay iskaga tegi doonaan buuraha Laascanood, iyagoo ku khasbanaan doonaa inay shisho usii dhaafaan xuduudda qabiil ee u samaysan. Waana marka ay muddooyinkii lasoo dhaafaba ay gaadayeen ciidamada ka imanaya dhinaca Puntland, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee BMBF iyo BSF, kuwaasoo si gaara isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Laascanood. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Maxaa ka jira xogta sirdoona ay soo saartay Somaliland kuna aadan khilaaf inuu ka dhex arhay garaadada ugu saameynta badan aagga SSC? Bal adigu haddaad ku sugan tahay Laascanood, maxaa ka jira in ciidanka Ciise Maxamuud ay dib uga laabteen Laascanood? Nabadgelyo.